Ay kala jabeen oo Amxaara aanay ka badnayn maanta Soomaali speaking dadka la yidhaha ama dadkeena af Soomaaliga ku hadlo oo Geeska Afrika ilaa 27 milyana, iyana ay 27 meelaha yihiin. Mabda'aa duugoobay Amxaaro inay tuurto mooye horta Geeska Afrika kama socodsiin karto. Marka runtii derbiga, I mean, godka ay Amxaaro ku dhacday waxa weeye fikrad cusubna lamay iman. Fikradda hadda Geeska Afrika ka soo aloosan ee soo baxaysa oo Cushitic liberation wax la yidhaha oo Soomaalidu ay ka mid tahay oo dib loo qeexayo khariidadii Geeska Afrika, Amxaara meeshay kaga aadi lahayd ayaan la garanayn. Marka hadduu Abiyu kuwa xamaanta meel la dhigto ama masallaha uu daba dhigto, waxaad garan kartaa sidii Mengistu Xayle Maryam inuu isna meel xun ka dhacayo.
Way cadaadiska hadda reer galbeedku ay ku hayaan, gaar ahaan Maraykanka oo hadda adu aad ka timid, cadaadiskan ay saareen Ethiopia.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan oo aqoonyahan Faysal Roble oo wax badan ka hadlay xaaladda Ethiopia. Si weyn ayaan u falqeyn doonaa waxyaabihii uu ka sheegay. Waxaan rabno kale inaan soo qaadano dagaalka Tigreega iyo Eritrea oo isku dhinac ah iyo nimanka la yidhaahdo Ethiopia oo dhinac ah ayaan rabnaa inaan ogaano xaaladeeda meesha ay ku dambeysay. Dhanka kale, ciidamo tiro badan oo Abiy Axmed u diray gobolka Canfarta oo gaaray iyo ciidamadii Eritreanka halkaas ku sugan, saacad kastoo dagaal uu dhici kara, arrintaasna inaan falqeynaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan falqeyno xaaladda guud ee bariga Africa siday noqon karto haddii dagaalkan uu qarxo iyo wadamada baaqiyada kasoo saarayo, xaaladii ugu dambeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland, ayadoo wararku ay sheegeen in Cabdi Madoobe laga dhigi doono taliyaha guud ee SSC Khaatumo, ayadana oo falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibkay Faragod oo aan rabno in wax badan isla falqeyno. Faragod oo barnaamij kusoo dhawaa marka hore.
Aad iyo aad baan u dhowahay, sidoo kalena dadka waan salaamaya.
Waxaan ku hormaraynaa, Faragodow, xaaladihii ugu dambeeyey Tigreega ha noo dambeyso. Tigreega iyo Abiy Axmed iyo xaaladooda iyo madaxweyne ku-xigeenka Tigreega oo Addis Ababa tegay yiri aniga ha layga dhigo, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha toos ee kumeel gaarka ah. Arrimahaas oo dhan waan falqeyn doonaa. Waxaan rabnaa inaan ku horumarno aqoon-yahan Faysal Roble wax badan uu ka sheegay arrinta Abiy Axmed. Wuxuu yidhahday Ethiopia xaaladeedu waa adag tahay. Si markaa u fiiriso, wuxuu yidhi dhaqaalaha aada u liidataa, hubkii waa daxalaystay oo Ethiopia dagaal maysan gelin muddooyinkan. Kii Tigreega wixii ka dambeeya dagaal may gelin, kii Tigreega ugu awood badnaa. Mid kale Amxaaradana dagaal awood la kumaysan qaadin. Marka wuxuu yidhi hubkiina waa daxalaystay, ciidamada dadka shacabkana ciidankana qortaan way diideen. Marka wuxuu yidhi Ethiopia collapsed waxa la yidhahdo, ereygaas oo isticmaala, Ethiopia way duntoo yidhi. Marka xag dhaqaale ahaan iyo xag awood ahaanba Ethiopia way u dunsan tahay. Abiy Axmedna wuxuu la dagaal rabaa Tigray, wuxuu la dagaal rabaa nimanka la yidhahdo Oromo oo Oola ah, wuxuu la dagaal rabaa Amxaaro, wuxuu la dagaal rabaa Eritrea. Marka bal maxay kula noqon kartaa Faysal Roble hadalkiisa in Ethiopia dhaqaale la'aan ay hayso, hubkiina oo daxalaystay, ciidamadina dadka inay qorteen ay diideen? Arrimahaas bal noo falaqey.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabo fara badan oo Faysal Roble ku waafaqsanahay baa jira. Wargeysyo fara badan oo caalami ah sida hadda Reuters oo kale, bilxaqiiqatan maqaal dheer bay ka qortay oo qofkii hadda luqadda Ingiriiska koley Soomaalida wada fahmaya u wada yaqaana intooda badan uu ka daalacan karo xaaladan taariikh ahaan dagaalkii 1998 bilowda ilaa 2000 dhammaaday, Etoobiya marxaladda ku sugan tahay, midnimadii hore Etoobiya markuu Meles Zenawi uu hogaaminaya sidii loogu hamuun qabay federalismkii iyo qowmiyadihii jaaniskii lagaga faa'iidaystay dagaalkaasi 1900 ee hadda maxay kaga duwan yihiin Itoobiyaanka maanta? Oromaa hogaaminaysa. Oromadu waxa weeyaan kalsooni intee leeg bay shacabweynaha dalkaasi Ethiopia ay ka haystaan. Waxyaaba aad u fara badan bay horta Reuters ay ma garanaysaa ay markaasi weyn ay u tilmaantay. Faysal Roble xaqiiqatan yacni Etoobiya waxyaabo fara badan ay soo gadatay baa jirta oo hubka noocyihiisa kala duwan ay soo gadatay baa jira. Wuxuu sheegay in hubkeedii daxalaysteen. Wuxuu sheegay in ciidamada hadda la heli karo ee dagaalka geli kara xataa 200 iyo waxbuu ku sheegay baan u malaynaya.
160,000.
Ma 160,000 buu ku sheegay ciidamada saxda ahee ama commandoska ee hadda maanta, ma garanaysaa. Waxa kale wuxuu leeyahay waa maleeshiyad, weyna badan yihiin, mana noqon karaan buu leeyahay ciidamo dal hadda lasoo weeraray ama dal doonaya bad kale inuu qabsado inuu, ma garanaysaa, inay u dagaalamaan ma suuragelayso buu leeyahay. Aqoon-yahan Faysal Roble waa nin horta xogogaal u aweeye. Midda kale wuxuu Soomaalida kala dheer yahay, wuxuu saaxiib la yahay Etoobiyaan fara badan oo aqoon-yahana oo jaamacadaha dalkaasi Maraykanka iyo kuwa kale, maxaan ku dhahay, Yurubiyaanka wax ka dhiga ayuu saaxiib leeyahay. Marka waa nin xogta Etoobiya heli kara wey xaqiiqatan markasaa la yidhaahdo. Hadallada uu sheegayo hadallo banaan jooga ma aha, waa hadallo xog iyo dhabnimo ku salaysan wey. Marka Etoobiya runtii waxaad moodaa inay baalax gurdo ay ka ahayd, sidii Soomaaliya ugu baalax gurdaynayso kale ay baalax gurdo ka ahayd baad moodaysaa dagaalkan ay doonaysa. Laakiin baalax gurdadii iyo iyada tabarteedii iyo dhaqaala darrida maanta soo wajahday dalka Etoobiya haysata iyo cunaqabataynta ay reer galbeedku Maraykanka ugu horreeyo ay saareen waxay soo dedejisay in Eritreyaankii ay dhab dagaalka ka dhigaan. Adigrat oo 120 kilomitr u jirta magaalada Makale maanta way ku sugan yihiin. Waxaa laleeyahay saraakiil sarsare oo dalka Eritrea waxay ku sugan yihiin, maxaan ku dhahay, bih ku ogol yahay garoonka Makala ee magaalada garoonka weyn Makala ee caasimada Tigreeg ayay ku sugan yihiin. Waa nimanka wax hogaaminaya, wax analyse garaynaya dagaal qaabka u dhici karo iyo xogta siday tahay iyo barnaamijka siday tahay. Eritreyaanku waxay bedeleen gebi ahaanba dariiskii bay bedeleen, oo dariiska Etoobiya looga yaqaanay bay si haddii duqaymo dhacdo ay uga badbaadaan oo kale dariiskii bay bedeleen oo dariis doog ay hadda samaysteen. Yacni waxaad moodaa day by day, maalinba maalinta ka dambayso, Eritreyaanku horumar waxay ka samaynayaan dagaalkan iyo ifafaalihiisa iyo qaabka iyagu ay ugu guuleysan lahaayeen ayay gooniyo maalinba maalinta ka dambayso horumar ka samaynayaan. Marka Faysal Rooble hadaladiisu ma tira. Dagaalkan hadduu bilowmo, waa siduu sheegay, maxaan ku dhahay, taliyihii hore ee ciidamada, maxaan ku dhahay, Tigreega iyo ku-xigeenkiisiiba, khariirada dalka Etoobiya waxba iska bedeli doona, dowlado badan baana kusoo kordhi doona.
Faragod, waa mahadsan tahay. Tigreega waxay leeyihiin annaga Abiy Axmed dhankiisa wax ka yimiday ama cidoo soo magacaabay ma doonayno, keliya annaga waxaan ku qanacnaa in anaga Debretsion Gebremichael inuu xilka haysto ama cidoo asaga soo magacaabay inay Tigree maamusho. Abiy Axmedna ma rabe asaga ra-iisul wasaare ka ee waddanka, wuxuu rabaa inuu asaga cid usoo magacaabo. Marka maxay kula noqon kartaa ninkii Getachew Reda waatuu ku eedeeyay Eritrea inay lug weyn kula jirto xiisada ka taagan Tigree?
Horta Getachew Reda warkiisu ma banaana. Ninkaasu saaxada siyaasadda waxay la tahay inuu Inuu kasii siibanayay ayay u badan tahay.
ka siibmaya.
Dhowr qodob bay hogaamiyaasha Tigreega, Itoobiyana hadda way ogtahay iyo ra-iisul wasaare xafiiskiisa waa log ogyahay, ayay waraaqad ku qoreen. Warqadda ay ku qoreen ee xafiiska ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey, ma aqbali doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed mise ma aqbali doono? Waa su-aasha inta badan warbaahinta dalka Etoobiya iyo dadka wax analyse gareeya ay si weyn uga u saadaalinayaan. Kow, waxay qoreen in Debretsion uu noqdo madaxweyne ama qofay iyagu keensadeen TPLF-tu.
Inuu noqdo madaxweyne.
Inuu noqdo madaxweynaha Tigreega ay ku kalsoon yihiin. Qofuu Debretsion keenay ama inuu asagu noqdo waa qodob oo ay qofka la keenayo iyagu ay tigareeyaan.
Go-aankeeda leeyihin.
Go-aankeeda leeyihiin. Waa laba, TPLF in iyadoo TPLF doorashada iyo xisbiga commission ama guddiga doorashooyinka ama commissionka doorashooyinka dalka Etoobiya inay sida kaniiniga u liqaan xisbiga, maxaanku dhahaye, TPLF inuu yahay midka ku tartamaya doorashada ee aqoonsiga, warqadda aqoonsiga la siinayo inuu ayaga noqdo. In xidhiirka Eritrea iyo TPLF aan laga hadli karin oo ayagu wax u yaala uu yahay.
Howlo badan ay soo bandhigeen.
In guud ee, maxaanku dhahay, wasiirada iyo safiirada iyo cid walboo loo magacaabayana inay iyagu qoladan TPLFta Debretsion ay soo qoraan oo ayagu dad ay raalli ka yihiin lagu daro heer federaal, heer deegaan iyo heer safiir iyo meel walbo Etoobiya inay iyagu soo qortaan. Arrimahaasoo idil bay horta nimankii soo qorteen, oo waxaa soo qoray xafiiska Debretsion baa soo qoray. Waxaa la leeyahay Abiy Axmed waa laba daran mid dooro, qorshahana ma aqbali karo oo Eritrea hala hadlin TPLFtu, waayo guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya waxay iska soo jareen oo dheheen, waa xataa telefishinka Etoobiya laga sii daayey, urur soo waxay dhaheen ururkan TPLF wuu soo dagaalamay, dowladdiibu intuu qori u qaato xabad ku riday, dhaqaalihii dalkuu burburiyey, kala qaybsanaan buu yuu geliyey dalka Etoobiya, Etoobiya kala qaybiyey. Intaasoo qodob oo xisbi ururka TPLF ama jabhadda TPLF ay samaysay darteed ma noqon karo. Constitutionka dalka Etoobiya ma qabayo in dad noocaasa ama urur noocaasa Ay qaataan, ay magacii weli sii haystaan, ma noqonaysa, iska soo bedela. Marka Abiya ma constitutionkii hadda ka hor telefishinka laga sii daayay miyuu jabin doonaa, oo shuruudahan oo mid walbaba constitutionka iyo xeerka Etoobiya kasoo horjeeda miyuu liqi doonaa, mise dagaal buu aqbali doonaa? Waa labadaa waxa horta hor yaalla Abiy Axmed. Inuu dhaho qori iyo qiiqiisaba waa la isla tuuray, TPLF adinka iyo Eritrea dagaal baan idinku qaaday, inuu dhaho kowdhe.
Hal waji isticmaala.
Hal waji baan isticmaali, iyo inuu dastuurka Etoobiya intuu jabiyo uu qodobadaasi liqa. Labadaasi horta Abiye iyo Tigreega yaa maanta dhex yaala, labadiina waa laba daran mid dooro. Xaaladda Tigreegu, madaxyaweynta Tigreega iyo Abiye horta halkaasi kala taagan yihiin. Geetaajina ciduba lama hadlaysaba.
Waa nin ashuna ku adimaya.
Ashuun buu ku adimayaa meh, waa nin fashilmayba. Ciidanna kuma tegi karo, faragelina Etoobiya kuma samayn karto, way ka fiirsanaysaa. Xaaladdu jiq bay ku tahay.
Aad iyo aad.
Marka Faysal Rooble barnaamijka uu ka hadlahayo ee ah Etoobiya hadday dagaal qaado way ku jabi, waa barnaamij dad fara badan oo xataa garbaha Abiya aaminsan maanta. Oromadu waxaa la dhahaa waa dad sal fudud baa la dhahaa, waa dad aan analyse garayn karin waxa mustaqbalka ay noqon karto Geeska Afrika, dalka Etoobiya guud ahaanba, qowmiyadaha sida loogu kacsanya, xaaladaha ka tahay, dad analyse garayn kara baa. Oromadu waxaa lagu sheegaa salfudeed fara badan. Waa waxa hadda ay u leeyihiin 16 degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo ay ku jiraan, maxaan ku dhahay, magaalada Diridhabe iyo Mooyaale annaga iskale, waa wax isaga soo jareen. Waa waxa ay Soomaalida hadda ay ugu tumanayaan weye, dowlad deegaanka Soomaalida ay ugu tumanayaan ee safarkii hadda ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo haddii ebehe kuu samey ogolyahay iyo Abiye oo tegay magaalada Harar iyo adu bariga Itoobiyaba iyo Diridhababa aan qof Soomaaliga loogu ag arkin wey. Marka dagaalkan dowlado fara badan baa dabada ka riixayo. Adeer ha bilaamo dagaalka, wuuba nagu dib dhacay, adeer ha bilaamo, saasaan anigu leenahay.
Faragod waa baasan tahay. Xaaladda Eritrea iyo Tigray aad ayay markaas usoo kordhaysaa saaxiibtinimada ka dhexeyso. Debretsion Gebremichael waxaa laleeyahay toos ayuu ula socdaa Afwerki. Weliba kulamo badan ay qaateen muddo kala duwan, dhowr maroo kala duwan ay kulmeen, marna Casmara la isugu tagay, marna meelo kale. Waxaa laisleeyahay marka dagaal hadduu bilowdo, Debretsion Gebremichael wuxuu haystaa base ama dabada meel uu la galo oo markaas sanadna ka heli karo, xuduud cid udhexaysana ayna jirin, hadhowna uu kula dagaalami karo ciidamada dalka Etoobiya. Abiy Axmed halkaas fashil weyn iyo dhibaato weyna kaga imaan karto. Midda kale waxaa laleeyahay ninkan hadda nin madaxweyne ku-xigeenka ahaa Getachew Reda ku-xiga ayaa Addis Ababa gaarasna wuxuu leeyahay aniga ha layga dhigo, anaa kasoo dhamaysanaya ninka odaga Debretsion Gebremichael inaan sii noqdo madaxweynahaas si ku meel gaar ah, laakiin ninkan Getachew Reda meesha ha ka baxo. Marka waxaa malaysaa siyaasad isdiidan dhexdooda ah inay jirto Tigreega, weliba ay u arkeen ninkan Abiy Axmed la socdo nin shirqoolaya Tigreega inteeda kale inay u fahmeen, sidaa daraadeedna ay iskaga ceeriyeen inuu gobolka Tigreega oo ka tago. Deegaano horle oo dowladda markaas nimanka la yidhaha Tigreega ay la wareegana jirto, oo dhul cusub ilaa dhowr iyo toban magaalo oo cusub ay gacanta ku dhigeen. Kadibna waxaa laleeyahay isfidin badan oo aada u tiro badan ay wadaan, waxayna doonayaan inay markaasi inta aan ciidamada Etoobiya soo gaarin dhulkaasi in ayagu gacanta ku dhigaan. Weliba maamulo cusub ay u magacaabay Debretsion Gebremichael. Marka waxaa malaysaa Tigreega inay isku tashteen, go-aan weyn ay gaareen. Wixii kasoo koray barnaamijyada halkaan aan kusoo gudbi doonaa.